Waxaad nagala socotaan Magool Media. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa dagaal qaraar oo hadda ka soconaya gudaha wadanka Suudaan, gaar ahaan gobolka Kurdufaan la yidhahdo ee ku yaala waqooyiga wadanka Suudaan. Ayaa dagaalo qaraar oo u dhexeeya xogaga Dacmu Sariixa ee Isutagga Imaaraadka Carabtu ay gadaal ka taagan yihiin iyo militariga wadanka Suudaan ayaa dagaalo qaraar mar kale ilaa iyo 24-kii saaca lasoo dhaafay uu kaga soconaya. Hadda dagaalka marba marka ka dambeysa waa sii kululanaya. Wariyaasha halkaa jooga wararkii ugu dambeeyey ay soo warinayaan goobta la isku hayo iyo guulo la kala sheeganayo ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Adinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ood Magool Media nagala socoto, fadlan kanaalkeena subscribe si oo la wadaag saaxiibadaada mar walba. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, soo dhowaada. Waa hagaag. Siduu warinayo telefishinka Aljaziira, si gaara wariyaha telefishinka Aljaziira ku sugan wadanka Suudaan, magaalada la yirahdodana Coach, ayaa la warinaya dagaalo xoog leh u dhexeeya xoogaga Dacmu Sariic ay Isutagga Imaaraadka Carabtu taageerayaan iyo milatariga wadanka Suudaan in hadduu ka soconayo. Gaar ahaan waxaa la warinaya halka hadda dagaalka kaga soconaya ee magaalada la yirahdo Danacoach waxay ku taallaa markaasi waqooyiga caasimada gobolka Kurdifaan. Dagaaladan oo saaka si weyn u bilowday ayaa ilaa iyo hadda soconaya, waxaana la warinaya khasaare xoog leh labada dhinac inuu soo gaareen. Ciidamada Dacmu Sariica ayay qaar ka mid a warbaahintu tabinayaan dagaalka in si weyn looga jabiyey, haddana ay isu diyaarinayaan milatariga wadanka Suudaan guud ahaanba markaasi deegaankaasi inay gacanta ku dhigaan. Dagaalo qaraarhu mararka qaar la isu adeegsanayay madaafiic khayrulcaadi iyo diyaaradaha droniska lagu kalena adkaaday in badan inkastoo dagaalku soconayay, sida ilaah ay tabinayaan ayaa hadda ka soconaya wadanka Suudaan. Milatariga dowladda wadanka Suudaan ayaa 48-dii saac lasoo dhaafay si weyn isu diyaarinaya ka gadaal markii beligii u dambeeyay la kulmeen mid ka mid a dharbaaxooyinkii ugu xuma oo kaga imaanaya dhinaca milatariga xoogaga Dacmu Sariic. Waxaana inta badan gobolka Shimaal iyo gobolka la yirahdo waqooyiga wadanka Suudaan, gaar ahaan gobolada Kurdufaan iyo gobolka Daafuur, inta badan gacanta ku dhigay, iyada oo si naxariis dara dagaal ba'an oo halkaasi ka dhacay in ciidamada milatariga wadanka Suudaan loogaga adkaaday. Maleeshiyaad aad u badan oo ay taageerayeen ciidamada militariga wadanka Suudaan iyo xoogaga Dacmu Sariixa ayaa wax ka badan 4 bilood hadda waxay si weyn kaga dagaalamayeen waqooyiga wadanka Suudaan. Dagaalada hadda mar kale dib usoo cusboonaaday ee ka soconaya magaalada la Danacoch waxa uu ka mid yahay mid ka mid ah rogaal celis ay qaadayaan ama weerar amaba weeraro rogaal celis oo ay qaadayaan militariga wadanka Suudaan. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa iyadana belihii u dambeeyey waxay si weyn u kordhisay xoogaga calooshadu shaqaystayaasha ah ee markaasi ka dagaalamaya gudaha wadanka Suudaan. Telefishinka Sacuudi Carabiya laga leeyahay ee la yirahdo Alxadith ayaa wariyey in ka badan 2500 oo ka tirsan ciidamada calooshadu shaqaystayaasha ee laakiin deegaanaan ka soo jeeda wadanka Colombia in dhowaantan ay gudaha usoo gelisay Isutagga Imaaraadka Carabta. Inta badan Imaaraadka Carabta ayaa adeegsanaya wadamada Suudaan iyo sidoo wadamada Etoobiya iyo wadanka la yirahdo Jaad lagu daray waqooyiga wadanka Libiya. In hadda dagaalo qarar mar kale ay deegaanadaasi dib ugu bilaabanayaan waxaa la guranaya inay ka dambeysay ka gadaal markii safar ku tegay taliyaha militariga wadanka Suudaan, markaa Jenaraal Cabdilfataax Burhaani, ahna madaxweynaha kumeel gaarka wadamada Sacuudi Carabiya, Masar iyo dowladda wadanka Turkiga. Inkastoo siyaasadaha Turkiga iyo Masar iyo Sacuudi Carabiya marka laga hadlayo gudaha wadanka Suudaan ay si weyn isu diidan yihiin, haddana dowladda wadanka Masar waxay wadnaha kaga haysaa in wadanka Suudaan intiisa badan ay la wareegaan xoogaga Dacmu Sariix ay taageerayso Isutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya sidoo kaleeto lagu daray wadanka Masar si weyn ayay hadda dagaal hoose uga dhexeeya, inkastoo xitaa warbaahintooda waad ka gari karto khilaafka iyo muranka labada dhinac ilaa iyo saddexda dhinac u dhexeeya, laakiin haddana dowladda wadanka Turkiga ayaa taasi ka duwan. Inkastoo Turkiga laftirka markaa dowladda Turkiga qudheeda loo jeedinayo dhaliilo aad u waaweyn oo ay ka mid tahay wadamada ay taageerto inta badan inay guulaysan. Markaan tusaale usoo qaadano militariga ama dowladda caalamku aqoonsan yahay ay sida weyn u taageertay ee wadanka Liibiya ka dhisan, ilaa iyo hadda ma dhaafto agagaarka magaalada Tripoli ee caasimada wadanka Liibiya. Ku dhowaad 10 sano ayayna militariga wadanka Turkiga iyo diyaaradahooda dronisku ay si weyn u taageeraysaa dowladda Liibiya. Waxaa kaloo hadda dowladda Turkiga diyaarado dronis iyo khubaro militari u dirtay wadanka Suudaan, waana tan hadda inta badan labadii bilood ee u dambeysay militariga wadanka Suudaan lagu dhaftay dharbaaxooyinka aad u adkaa dowladda wadanka Turkiga. Marka waxaa la warinaya in kalsoonideeda iyo isfidinta halkaas ay isku fidinayeen ciidamadeedu ay yihiin kuwo inta badan guulaan keenay. Hase ahaatee caasimadaha sida Khartuum iyo Tripoli oo kale oo ay markaasi dana gaar ay ka leedahay xukuumadda Ankara in si weyn ay u ilaalinayso. Isku soo wada duuba in hadda dagaalo sidan u xoog badan ay mar kale dib ugu qarxaan waqooyiga wadanka Suudaan, waxaa la warinaya inay iskuday sameynayaan militariga wadanka Suudaan. Xogaga Dacmu Sariican dagaaladii u dambeeyey ee dhacay, si gaara dagaalka imika soconaya, waa looga itaal roonaaday oo magaaladaasi oo deegaanada kale ee ku yaala waqooyiga caasimada gobolka Kurdufaan ee warkaasi wadanka Suudaan in hadda looga adkaanayo. Laakiin taa micnaheeda ma aha in militariga wadanka Suudaan ay si weyn u guulaysanayaan. Gobollo badan oo ay ka mid ahaayeen magaalooyin iyo deegaano cusub oo horey ula wareegeen ayay xogaga Dacmu Sariixa intay Gurasho dagaal sameeyeen, waxay weerar culus mar kale dib ku soo qaadeen, waxaana u suuro gashay ugu dambeyntii deegaanadaas inay gacanta ku dhigeen. Waxaa la arkaya ciidamada Dacmu Sariix oo dagaalka qaraar kaga jira, sida qaar ka mid a warbaahintu muuqaaladooda ay ku baahiyeen, kuwaasay isu diyaarinaya weerar rogaal celisa. Laakiin dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay magaaladaasi waa lagu jibiyey, laakiin weli waa la sorfadhiyaa sida weerarku ay tilmaamayaan. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa u ballanqaaday militariga waddanka Suudaan dhaqaale xoog leh inay sii doonto si ay isaga caabiyeen xogaga weerarka ah ee dhinaca Abuduba shidaalka ka qaadanaya. Laakiin ilaa iyo hadda si rasmiya looma xaqiijina dhaqaalaha boqortooyada ay ku bixinayso. Sacuudi Carabiya iyo Sutag Imaaraadka Carabta ayaa ku dagaalamaya wadamo ay ka mid yihiin Yemen iyo Suudaan, waxayna u muuqataa inta badan in Imaaraadku Carabta ay ku gacan sarayso, maadaama Imaaraadku iyadu wax allaali waxay doonayso dhiig iyo dhacan intuba ay u xurto, halka Sacuudi Carabiya afbaarkiisa iyo lacag aana sidaasi u burnayn oo dagaal lagu geli karin ay ku hurgufayso wadamada qaar. Dagaalka hadda ka soconaya wadanka Suudaan, islamarkaana hadda weliba si gaara magaalada la yidhahdo Danakosh, waxay u badan tahay haddii militariga wadanka Suudaan 48 saac soo socda ay guulo kala gaaraan in ugu yaraantii xogaga Dacmu Sariic lagu qasbi karo. Mas-uul sare oo isagoona u hadlay xogaga Imaaraadka Carabtu ay taageereen ee RSF ama Dacmu Sariic loo yaqaan ayaa weydiistay golaha ammaanka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysay guud ahaan Qaramada Midoobey in caawinaad degdega lala soo gaaro dadka ku nool deegaanadu ay markaasi joogaan. Laakiin Qaramada Midoobey qudheeda ayaa si weyn u eedeynaysa xogaga Dacmu Sariic, kuwaasoo isku dayaya mar kale inay la wareegaan wadanka Suudaan. Bishii shanaad ee 2015-ka laga soo bilaabo 2025 ilaa iyo bishii sagaalaad marka la gaaro, markii la joogay ciidamada militariga wadanka Suudaan guulo adag ayay ka gaareen dagaaladii looga saaray xogagan magaalada Khartuum iyo magaalada Umdurmaan iyo deegaano badan oo ku yaala wadanka Suudaan. Laakiin hadda waxaad moodaa mar kale inay soo gacanta markaasi si weyn isu hooji si weyn markaasi aan ku celiyo. Laakiin hadda waxaad moodaa hadda in si weyn ay isu xoojinayaan, waxayna gacanta ku dhigeen ceelashii shidaalka ee wadanka Suudaan iyo sidoo kaleeto dhulka ugu muhiimsan ama dahabka ugu badan ku jira wadanka Suudaan. Waxaana labadaas goobood ay ku yaalaan waqooyiga wadanka Suudaan, waxayna kala yihiin gobolada Kurdufaan iyo sidoo kaleeto gobolka Daafuur. In hadda ceelasha shidaalka iyo xogaga Dacmu Sariic si buuxda u maamulayaan waa u dhimasho madaxweynaha wadanka Suudaan ama taliyaha ugu sarreeya militarigaasi Cabdilfataax Burhaani. Dib ugu laabashada dagaalka mar kale ama dagaalka rogaal celiska ay sameynayaan militariga wadanka Suudaan, ilaha qaar ayaa tilmaamaya in dowladda wadanka Turkiga maalmihii u dambeeyeyba ay si weyn u qorsheynaysay qaabka ugu fudud ee dagaalka loo geli karo. Laakiin gobolka Kurdufaan oo qudhiisa ka mid ah gobolada ugu waaweyn ee wadanka Suudaan ayaa si weyn dagaalka uga soconaya, waxayna u badan tahay haddii sidan dagaalku kusii socon doono ama ku socdo in xogaga Imaaraadka Carabta dhagaha lagu dhafan doono. Qaar ka mid a warbaahinta ku taala Afrika ayaa iyaguna warinaya in Isutagga Imaaraadka Carabta ciidamo aad u fara badan, mushaar badana loo qoray, ay ku tababarayso xuduudda wadanka Etoobiya, waxaana ujeedadoodu tahay haddii xogaga Dacmu Sariic ay culays xoog la dareemaan in lagu caawiyo. Si kastoo ay ahaataba, dagaalada ka socda wadanka Suudaan in ka badan 2 san ay hadda cagaha sii gelinayaan, mana muuqato guulo rasmi oo ay gaareen militariga wadanka Suudaan. Si kastoo la isugu dayay dagaal rogaal celisi oo la qaaday intay xeelad dagaal dib u gurasho sameeyaan, ayay xogaga Dacmu Sariic mar kale weeraro diyaarado drones loo sameeyo ama loo kaashanayo kusoo qaadayaan militariga wadanka Suudaan. Weerarkii saaka ilaa imika soconayana waxaa la weerinaya inta badan xogogo inay isticmaalayaan diyaarado drones iyo sidoo kale togantaalo cusub oo markaasi ay markaas yihiin kuwa aad u sarreeya. Militariga wadanka Suudaan oo la werinayo in duruuf xoog leh iyo markaasi xeelad militari oo aad markaas u hooseysa iyo hub la'aan ka cabanaya ayaa iyaguna isku dayay inay xogoga iska waabiyaan. Laakiin waxaa laleeyahay Imaaraadka Carabta militariga iyo xogoga ay taageerayaan inta badan waxaa gacanta ugu jira diyaarad drones oo aan xisaab lahayn, waana midda keentay in safafka hore militariga wadanka Suudaan khalkhal uu ku furmo, isla markaana ay sameeyaan dib u gurasho, inkastoo hadda mar labaad ay si weyn u soo rogaal celiyeen militariga wadanka Suudaan.